Ninka adiga walaalka ku ah iyo ninka cadowga ku ah kala barta. Dad baa Turki isaga sacabtuma. Annaga Turki muxuu noo qabtay? Turki, Soomaalidii Turkiga tagtay baa lasoo wada tarxiilay, lasoo wada eriyey. Yamaaraadna 30 sano, 40 sano, 50 sana lagu noolyahay. Nimay sidaa u eegaan male. Marka dadku waa inay kala bartaan qofka cadowga u ah iyo qofka wax taraya. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan taariikhda Soomaaliya ka hadlo. Soomaaliya yaa wax taray, yaa wax yeelay? Markaan ka hadlo arrimaha Soomaaliya ka taagan iyo nidaamkeeda iyo gobollada iyo adduunku suu yahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo Puntland. Puntland waxaa ku soo duulay argagixiso. Puntland waxaa qabsaday 1000 nin oo ajnebi ah oo buuraha fuulay oo waxay la yimaadeen nin walba daawanayay. Puntland nin wuxuu qabtay oo kale ma jiro oo Soomaalida shacabka aan ahayn, kiilka shanaad iyo ummaddaa kale iyo dadka iska eelka maaha. Dowladda iyo wixii laga rabay iyo nidaamkii taageerada laga rabay waxyeelay noqotay. Xasan taageeradiisa waxyeelay noqotay. Puntland markay saa noqotay, waxaa gurmad u fidiyey Imaaraad. Waxaa gurmud u fidiyey oo cir iyo dhulah Imaaraad. Hanti bay duldhigeen, waa u dagaalameen, buurii bay ka dirireen, ciidamadii bay daweeyeen. Kaalmo aan la qarin karin bay qabteen Puntland, bay qabteen Imaaraad. Annaga, anigu waxaan ahaa dadkii Imaaraad cadowga ku ahaa, mucaaradka ku ahaa. Waxaa la iga dhaadhiciyey Puntland waa meesha la yidhaha Imaaraad waa cadow. Anigoo aan waxba hubsan oo nidaamkeedii eegin baan iska mucaaraday. Waxa wanaagsan waxa mucaaradayso horta inaad ogaato nafaca ay ku leeyihiin iyo waxyeelada ay ku leeyihiin. Dadka reer Puntland ama gobolladan markii la yidhaahdo reerka odka nin kasta ha ahaadeen, waxay ku nool yihiin Imaaraad. Boosaaso waxay ku dhisan tahay Imaaraad. Nin walba wuxuu ka shaqaystay Imaaraad. Adigoo tegey Imaaraad oo bilaa sharci ah baad 20 sano joogi kadhaa. Ninku eegaya ma leh, ninku fiirinaya ma leh, nin cadownimo ku arkaya ma leh. Alla yaa khaliig baa leeyahay Soomaali taciishuun taciishuun. Marka waxaanu leenahay nin lagu seexdo waa seexan. Ninkii Imaaraad annaga wax nooga sheegi jiray oo annaga Imaaraad beleda nooga dhigi jiray oo Imaaraad bahalaa nooga dhigi jiray, Imaaraad waxay noqdeen Soomaali walaalaheed. Suudaan baa ciidan loo geeyey iyo Suudaan baa halkaa laga duqeeyey iyo Imaaraad baa saa yeelayo. I don't like. Annaga waxba nagama gelin. Annagu Soomaali baanu nahay, reer Puntland baanu nahay. Waxa waxna taray oo wax noo qabtay oo baashi markay dabageliska bixisay dhexda xirtay oo noo gurmaday waa Imaaraad. Alla yaa cafeeku Imaaraad, alla yaa khaliig Imaaraad, alla yaa cimri daweylag Imaaraad. Markaan intaa ku soo koobo, waxaan rabaa waxqabadka muuqda oo aan la qarin karin. Waxqabadkoodu wuxuu yahay: qodob waa ciidamada oo waa ka soo hadlay. Qodob waa gobolkii Puntland, Boosaaso ama Highland ama Sanaag, meel kasta ahaadee, meel walba laami bay gelinayaan, meel walba ceel bay ka qodayaan, meel walba waxqabad bay ku wadaan. Shacabka Puntland waxaan leeyahay, ninka adiga walaalka ku ah iyo ninka cadowga ku ah kala barta. Dad baa Turki isaga sacabtuma. Annaga Turki muxuu noo qabtay? Turki, Soomaalidii Turkiga tagtay baa lasoo wada tarxiilay, lasoo wada eriyey. Yamaaraadna 30 sano, 40 sano, 50 sana lagu noolyahay. Nimay sidaa u eegaan male. Marka dadku waa inay kala bartaan qofka cadowga u ah iyo qofka wax taraya. Annaga Turki waxba nooma qaban. Annaga Turki irbi nooma gelin. Cambuu wuxuu ka keenaa Xamar, waa aragteen. Cambihii baa waxaa laga keenaa Masar. Kii Soomaaliyana waa la cunaqabateeyaa oo waxaa loo cunaqabateeyaa yaan la iibsan kaa. Marka dadka madaxa iyo cambaha iyo baastada dhacday iyo ka keenaya caalamka ka keenaya, annaga dan nooma wadaan.
Nimankaa qabriyada qodanaya iyo nimankaa hadda Xamar joogo dhulka xaraashanaya dan nooma wadaan. Annagu ninkii dantayada wada baan wax ku darsanaynaa. Yamaaraad waxaanu leenahay alla cafeykum, alla yaa khaleeg amre yaa daweelag akhuuyag walaal akhuuy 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 min Puntland oo Imaaraat akhwaanakum, walaalaanu nahay annagu. Ganacsigii baa naga dhexaya, xoolaha iyagii baa aada, hantidayadii baa taal, ganacsatadayadii baa ka shaqeeya. Bishii 30 dooyood baa soo galo Imaaraad ka soo baxay 2 milyan. Anigu 12 sanaan joogay, saan u joogay baan Soomaaliya imi. Waxaa layga dhaaciyey Imaaraad waa baalo. War maxaa bahala ka dhigay? Niman aanu xoogaa margaca lahayn oo DBG iyo Sarasom iyo xoogaa watay baa cadiifadii qaaday oo sidaa nala ka qaaday, Imaaraad waa cadow, kani waa fulaan, waxbaa lagu buufiyey. Anoo aan ishubin waxaa la yidhi subaa heesa baan mikrofon iska qaatay. Saciid Cabdullaahi Deni baan mucaaraday. Waxaan ku mucaaraday ma aqaan. Saciid waa raaligeliyey, madaxweynahayga weeye. Waxaan leeyahay jiroo joog Saciid Cabdullaahi Deni, murwadiisa, gudoomiyaha xigeenka baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxda oo dhan reer Puntland. Waxaan xoogaa dhaliilayaa dadka ka hooseeya Siciid, waa inay siday tahay wax u qabtaan. Waa inuu nin walba ka adkaadaa wiilkiisa laamiga taagan oo qoriga la taagan. Xildhibaanku waa inuu wiilkiisa waddada istaagan rabxaan kala daala. Waa inuu dowladda furinta qaabka uu ku leeyahay qabtaa. Yamaaraad waa walaalahaya, Yamaaraad waa noloshayadii, Yamaaraad waa guryahayagii. Reer Puntland oo dhan Yamaaraad bay degan yihiin. Nin meeshuu ku waxaa la yidhi doqontu hashay geela kula hadlay balamaasha u taqaan. Nin meeshii uu deganaa oo ku noolaa oo ku cayshaayey bela u arka, adeer maxaa waa hallownimo, waa baadinimo. Reer Puntland u fiiriya hoos catowgan iyo qayladan iyo waxa kan aad akhriyaysaan oo Xamar mikrofoonka le qayb laydinka dhiibaayo oo ciyaalo yaryar oo meelaha taagan oo beleber inta mobeelka loogu shubo. Hadda waxaan maqlaya odayaal kale oo niman odayaal oo hataa xilal soo qabtay oo waxay eedaynayaan madaxweynaha. Madaxweynuhu ma khaldana, wuxuu ku khaldan yahana ma leh. Puntland Deni, Siciid Deni intuu ka qabtay nin ka qabtay ma jiro. Adeer nin hoos u fiiriya ma jiro. Tuutuu gashaday buurtaa ka baxay. Imaaraadkii iyo dowladda khayraysan oo barakaysan baa dhinac istaagay, Maraykan baa dhinac istaagay. Xasan Sheikh waan ugu qoslaayay, wuxuu lahaa Daacish Daacish la diriraysa wey. Nin isagu Shabaabka taageera oo gurigiisa cidi haysato oo isagii qabriyada qodanaya oo habrihii iyo cagaf suraya oo qaylinaya, adeer gacali annaga waxba nooma sheegi karo. Dalkan waa la kala tashanayaa, nin walbow taagtaa soco bay noqonaysaa. Waxaanu leenahay Imaaraad walaalahaya weeye, cadow yaan laydinka dhigin, yaan dab laydinku gelin. Imaaraad la macaamila, shacabkiinu soo dhoweeya, marxabaya, waxa aad tabanaysaan u sheega, nidaam tarag jara oo wanaagsan u mara. Laakiin yaan annaga bahala noolo ka dhigin. Ganacsi baa naga dhexaya, xoolaa naga dhexaya, degaan baa naga dhexaya. 24 saac bay socotaa, biriga ku muujisaa, doonta Boosaaso ka dhooftaa oo Khaliij ku gashaa. Ma aha annaga marka in naloo ka dhigo dhurwaayo iyo guryo guuraaye iyo bela adduunka kusoo habsatay. Adduunka maslaxadaada ninkaa ka aragto oo dantaadu ku jidho waxaa la qabsanaysaa. Waa aragteen Boosasay wada dhalaalayso, waa aragteen jidadka la gelinayo, waa aragteen soolarada iyo dagrabada la jebinayo, korhabadan dadku ka qaylinayo. Dhowr jeer baanu ka hadalnay, madaxweynuhuna waa ballan qaaday, waana la jebinayaa. Dadka 3.0.3 baa looga dhigayaa. Joojiya warka dowladdu qayle, dagaal bay ku jidhaa, dagaal hoolmaana bay ku jidhaa, cadow bay la diriraysaa. Ninka cadowga waxaa la yidhi midida ninka kugu dhifta iyo ninka kugu dhaqdhaqaaja kee la qaatay? Ninka kugu dhiftaa la qaatay. Kani waaba kugu dhaqdhaqaajiya iyadoo dhaawaca kugu jidha. Yaydinaan sidaa noqon. Ciidamada waxaan leeyahay, haddii xoogaa mushaaharo daahday, haddii wax yar isi noqdeen, haddii aa wax saluugaysaan, sabr baa loo baahan yahay. Wiilasha buuraha ka diriraya oo sharafta leh oo qiimaha leh oo godadka ugu dhacay, hambalyo. Wiilka laamiga istaagaya waxaan leeyahay sujuud ha lagu dhifto. Kaa horgalkaa oo Xamar laga soo diray oo bilibeer ka qaata, katiinad lugiga gacana laga geliyo. Siciidow jilicsanaani dowlad ma xakunto. Wiilka laamiga istaagaya isagoo jeebaysan jeel u samay jeel. Dadku ma xishoodaana, waa cabsadaan. Akhlaaqu yeel. Maxay tahay wiil baa wadda istaagay? Maxay tahay odabaa mikrofon qaatay? Kaa annagaba waana gelinaysa waaga wana xirxidhaysa. Xirxiroo jeeba ku dheji. Qofku markuu khaldamo xaq baa laygu lahaa aniga lee xiro, sababtoo dowlad dhan baan ka hor imay.
Dowlad dhisan oo dhan baan qaylo iyo muran iyo dagaal kala hor imi oo ku khaldanaa. Weliba wiilka laamigaa istaaga iyo odagaa mikrofoonka qaata ha u hoydeen jeel. Suldaankii ummadda Soomaaliyeed baan ahay, suldaankii odayaasha Puntland baan ahay. Puntland codkeeda baan ku hadlayaa, nin iga daba hadli karaa ma jiro, anigaa codkeeda ku hadlaaya. Hambalyo baan leeyahay Imaaraad, hambalyo baan leeyahay dowladda, hambalyo baan leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa: waari mayside waara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.